Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagi doonaa waxqabadka dufcaddii 12aad ee Adobe Illustrator. Waxqabadkan aan idinla wadaagi doono dhan, dhammaan ardaydan waa 17 arday. Dhammaantoodaba waxay shaqadan kusoo qabteen softwareka Adobe Illustrator, marka laga reebo mock up gelinta, laakiin inta kale shaqada iyo designka iyo howlaha oo dhanba waxay kusoo qabteen Adobe Illustrator. Waxaadna xasuusatiin, dufcaddan waa tii 2 bilood ka hor aan diiwaangelinteedii wadnay waayo. Dufcaddii 12aad waayo midaan haddeer idinla wadaagayo. Classka Photoshopka hore aan idinkula wadaagay, classkanna waa kii Illustratorka. Photoshop 34 ardaya ka aflaxday, Illustratorkan waxaa ka aflaxday 17-ka arday. Mid walbana waxqabadkiisii si gaargaaraan u fiirin doonaa, balse intaan gudagelin waxaan ku xasuusinaya waxaa socota diiwaangelinta dufcaddii 15aad. Insha Allah ardayda ka faa'iidaysan doonta inaad ka mid noqotid aan rajeynaa, si 2da bil sanadka ka dhiman aad u dhigatid oo u baratid graphic design, insha Allah. Anu imaano qiimeynta waxqabadka ardayda. Arday walba failkiisii aan gudaha u geli doonaa. Si gaara waxaan fiirin doonaa ama aan qiimeyn doonaa final projectiga, gaar ahaan qaybta mock upka. Arday walba waxqabadkiisii wuu saxan yahay oo groupkii aan soo dhignay inay idin soo gaareen waa rajeyna. Waxa kaa maqan, waxa aad soo dirtay, waxa lagaa rabay, intaba groupka way yaalin. Marka aan kasii soconno, aan fiirina ardayga ugu horeeyo. Ardaydan listi ahaan sida u kala horeeyaan, taa micnaheedu maaha inay kaalmaha u kala geli doonaan. Kaalmaha natiijadeedu waan soo dejin doonaa. Ardayga ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Yaasir Xasan Axmed uu noqon doonaa. Final projectiisaan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mockupka. Yaasir kambanigiisii ugu horeyn aan fiirino. Tani waa logodiisii, Daaha Hospital waayo. Okay, haddaan sii wadno, isla waa logodii oo colorka laga bedelay, variationskeedii kala duwan. Kan waa Facebook posterkiisii, kanna sidoo kale waa business card designkii, kanna waa letterhead designka. Caadi ahaan qaabku waxa wado designka, midabada iyo xataa aligniga aad iyo aad uu u saxan yahay. Kan waa ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Typographigiisii iyo alignigiisii intaba way saxan yihiin. Kan waa billboard designka, asagana maasha Allah aad iyo aad uu qurux badan yahay. Haddaan sii fiirino, kanna waa isla billboard design kale, mockupka uu soo kala bedelay. Kan waa roll up design, kanna sidoo kale waa trifold brochure design. Kan waa posteriski, Jumc Mubaarak poster iyo normal posterkii aan u dirnay ardayda. Kan waa stampka ama timbarihii, kanna sidoo kale waa gaarigii, kanna sidoo kale waa grand opening invitationkii. Si wanaagsan oo qurux badan uu soo qurxiyey, xataa meesha iconka uu geliyey logodiisii hadda ku wareejiyey. Maasha Allah, fikrad fiican iyo idea fiican. Kan waa certificate designki. Maasha Allah ustaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Mahadcelintaana waan kaaga gudoomay, aad iyo aadaana kaaga mahadcelinaa, jazaak Allah. Kan sidoo kale waa invoice designkii, waa isla invoicekii. Kan sidoo kale waa hadda stage bannerkii. Kanna waa annual book report designkii. Kana waa calendar design, qaybta hore aan ugu talagalnay inuu noqdo coverka iyo qaybta kale oo hadda hal bil ka mid aan ugu talagalnay. Kana waa koofidii, kana waa case, kana waa calankii, kana waa desk nameplate-ka plus business cardki, kana waa envelopekii ama bashqadii, kana sidoo kale waa bakerigii, waa qalinkii, waa shopping bagii, waa t-shirtigii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Yaasir Xasan Axmed. Ardayga xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdishakuur Dhaqane Xasan uu noqon doonaa, gaar ahaan final projectgiisaan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mockupka. Order listii uu soo qoray waana sida hadda dalabku ahaa ama shaqada loo soo qabanayay. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Alasow Electronic and Mobile Repairing, cilad bixinta mobileka iyo electronicska waaye. Okay, kan waa hadda Facebook coverkiisii waa maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kanna sidoo kale waa business cardkiisii, si wanaagsan sidoo kale. Kanna sidoo kale waa isla business cardkii oo mockup kale la geliyey. Kanna sidoo kale waa letterhead designkii, inkastoo aad moodid in qaybta uu geliyey logodiisii oo uu ka dhigay watermark ahaan xoogo si fiican ay u muuqataa. Colorka inuu usii dhimaa ficnaaleed opacity ahaan, wayna kasii qurux badnaanaysa, sababta hadda riigooyin si falfalaada meesha ugu jira oo kale u egyihiin, laakiin watermark waaye, logodina waaye, a e dii logodiisii ay ka koobneyd waaye. Marka aan sii soconno, kan waa ID card designkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan aad soo qabatay. Kan waa billboard designkii, kan sidoo kale waa roll up banner design, kanna waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa Jumc Mubaarak poster, sidoo kale good morning oo subax wanaagsan ah iyo normal poster aan ugu talagalnay kambaniga waxqabadkiisii inuu kusoo bandhigo. Kana sidoo kale waa stampka ama timbarigii, kana sidoo kale waa gaarigii, kan sidoo kale waa grand opening invitationkii, kana sidoo kale waa certificate awardkii, kana waa invoicekii, kanna waa receipt voucherkii. Kan waa receipt voucherki, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kan waa stage bannerkii, annual book report designkii, calendar design, bakerigii, desk name plate, envelope, calan, koofid, qalin, t-shirt, car brand. Inkastoo gaarigan inuu inta kusoo qaldamaan filaa, weliba dhankeeni inuu kasoo qaldamayaan filaa, sababtoo Ducaysan arday kale kambanigaas kale, sababtoo ah Alasow iyo Ducaysan waxba iskama gelin. Marka dhib ma lahan.
Hadduu dhankeeni yahay. Okay, waan sii wadi doonaa oo waxaan fiirin doonaa ardayga xiga. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Cabdiqaaliq Axmed Cusmaan. Final projectiisa haddaan fiirino, gaaraan qaybta mockupka, companygiisi waxaa laacay Nashe Designer. Okay, aan fiirino. Kan waa Facebook coverkiisii, Facebook cover oo simple ah oo aad iyo aad u qurux badan. Midabada uu isticmaalayna waa kuwa soo jiidasho leh oo iskuna soo baxayo.
Kan waa business card designkiisii. Saad u jeedid, business cardka cabir ahaan ama sizeska uu isticmaalay wuu kala duwan yahay, gaar ahaan qaybtan emailka cabirkiisii resizing aad u fara badan uu ku sameeyey. Marka cabirkana shuruud dhana jirtay oo haddaa sizeka inuu equal size uu ahaado, gaar ahaan qeybaha aad u isticmaalaysid. Okay, haddaan sii fiirino, kan waa hadda letterhead designkiisii. Kanna sidoo kale waa ID card designka. Si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay, balse mar kale qoraalkiisii xooyar scalingka in uu aada u kala jiidjiiday aad moodaa, gaar ahaan hadda qaybtana sizeka kuwa kale lamid maaha. Okay, haddaan sii fiirino, kan waa billboard designkiisii. Aad iyo aad uu ugu soo farayareystay, aad iyo aadna uu u qurux badan yahay. Midabaduu qaatay oo aad isugu soo baxayo iyo designka backgroundkiisi iyo grey oo khafiif ah uu siiyey, maasha Allah. Aan sii wadno. Kan waa haddaa roll up bannerkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa trifold brochure designki. Kani Jumc Mubaarak poster, Subax Wanaagsan poster iyo normal poster intaba halkan mockup uu soo wadageliyey, maasha Allah. Okay, kan waa stampka ama timberigii. Kan sidoo kale waa card brandingkii. Kan sidoo kale waa grand opening invitationkii. Kana sidoo kale waa certificate, maasha Allah. Okay, kan waa hadda invoice designkii. Kana sidoo kale waa receipt voucherkii, aad iyo aadna uu usoo qurxiyey. Kana sidoo kale waa stage bannerkii. Kana sidoo kale waa hadda annual book report designkii. Kana sidoo kale waa calendar designkii. Kana sidoo kale waa shopping bagkii. Kana sidoo kale waa calankii. Kana sidoo kale waa discney plate. Kan sidoo kale waa bashqadii. Kana sidoo kale waa calankii. Kana waa glasses ama bakerigii oo take awaygii. Kana sidoo kale waa koofidii. Kana sidoo kale waa bakerigii caadiga ahaa. Kana sidoo kale waa bakeri iyo flashkii. Kana sidoo kale waa qalinkii. Kana sidoo kale waa t-shirtigii. Waxaana wax ka badan waxaa la imaaday Cabdikhaaliq Axmed Cusmaan, maasha Allah. Ardayga xigaan fiirin doonaa, Cabdiraxmaan Xasan Aadam, gaar ahaan final projectiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Cabdiraxmaan Xasan Aadan, tani waa logodiisii, waxaana loo yaqaanaa Samatalis Company. Tan sidoo kale waa isla logodii, laakiin way kala duwan tahay. Caadi ahaan hal logo lo inuu isticmaalay ahayd oo midabadu u kala bedelo, sababtoo ah aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Markaan fiirino qoraalka bisay ka midaysan yihiin, laakiin iconka way kala duwan tahay. SEM, kanna waa S keliya, SEM tu qaatay saan filaayo. Kan waa Facebook coverkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkiisii. Waxaa fiicnaan lahayd QR codeka spacekan firaaqada ah inuu iska dhex geliyo. Kan sidoo kale waa isla business card designka. Kan sidoo kale waa haddaa letterhead designka. Logo kuwii hore ka duwan oo haddana u isticmaalo waa logada labaad, sababtoo ah laba company, laba logo, afar midab len. Companygana coloruu leeyahay, companygana coloro kaluu leeyahay oo bluegaas uu ka mid yahay. Marka sidaana looguma talagelin, only two colors ay ahayd, shuruudan way ku xusneed. Okay, kan waa hadda ID card designkiisii. Kanna sidoo kale waa isla ID card designkii. Kan sidoo kale waa billboard designkii. Kan sidoo kale waa roll up banner design. Kanna waa trifold brochure design. Horta dhowr shuruudoodna wuu khilaafay oo isbedbedelka logooyinka, isbedbedelka colorada iyo kuwa kaloo la mid ah. Kan sidoo kale waa isla trifold brochure design. Kan sidoo kale waa trifold brochure design. Kan sidoo kale waa Subax Wanaagsan poster. Kan sidoo kale waa stampka ama timberhi. Kan sidoo kale waa card branding. Kan sidoo kale waa grand opening invitation. Kan sidoo kale waa certificate awardki. Kan sidoo kale waa invoice design. Kan invoice design. Kan stage banner. Kan sidoo kale annual book report design. Kan sidoo kale waa cover book iyo annual book reportka ahaa. Kan sidoo kale waa calendarki. Kan sidoo kale waa calendar. Kan sidoo kale waa calendar. Kan sidoo kale waa t-shirtigii ama fanaanadii. Kana sidoo kale waa casekii ama coverka qeybta dambe ee telefonka. Kana sidoo kale waa calan. Kan sidoo kale waa koofidi. Kan sidoo kale waa koofidi. Kana sidoo kale waa isla koofidi. Kana sidoo kale waa bakeri. Kan sidoo kale waa qalin. Kan sidoo kale waa shopping bagi. Kana intaana shaqo ahna waxaa soo qabtay Cabdiraxmaan Xasan Aadam, maasha Allah, shaqo wanaagsan oo qurux badan soo qabtay. Arday xigaan fiirin doonaa, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Maxamed, final projectgiisii, gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa iyo Cabdiqafaar iyo waxa uu soo qabtay. Cabdiqafaar kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Cabdiqafaar Graphic Designer. Okay, waa isla kambanigiisii logodeedii. Hadda haddaan sii fiirin, kan waa Facebook coverkiisii, inkastoo qoraalku uu aad iyo aad ugu soo badiyey labada dhinac, sababtaa waxaa fiican coverka waxyaala simplicity ah, iska kookooban, qofka uu ku fahmi karo, indhihiisina marka ay qabtaan isla waqti xaadirka akhris badan aanan ooga baahnayn. Okay, iconkana iskuma aadisna, kan xooga dhinacuu sigsan yahay, kuwaan intay jiraan. Okay, haddaan sii fiirin, kan waa business cardkiisii, shaqo wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kan sidoo kale waa letterhead designki, inkastoo qoraalka Aligngiisii uusan hadda justification uusan ahayn oo uusan sinayn dhinacyaha. Sidoo kalena hadda qoraalka size ahaana la waaweyneeyey. Haddii la yareyn lahaa, xoog way iska qurux badnaan leed. Sizeka 12 ama 13 laga dhigi lahaa, realistic uu ekaan lahaa. Okay, aan sii wadno. Kan waa ID card designkiisii, kan sidoo kale waa billboard design, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa hadda subax wanaagsan poster, jumco wanaagsan poster iyo normal poster. Kan sidoo kale waa stampka ama timbarihii, kan sidoo kale waa card brandingkii, logoda keliyuuna soo geliyey. Kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa certificate awardki, kan sidoo kale waa invoice design, kan waa receipt voucher, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa isla stage banner, kan sidoo kale waa annual book report design, kan sidoo kale waa calendar design oo frontiga iyo hadda one month oo bishii ka midka ahayd iyo hal bil ka mid ah sanadka. Kan sidoo kale t-shirtigii, koofidii, calankii, bakerigii, take awaygii oo coffee cupka ahaa, bashqadii, qalinkii, desk nameplatekii, shopping bagii, casekii, keychainkii, USB flashkii. Kuwa u dambeeya external activity waaye. Haddaan sii fiirino ardayga wax waa Cabdinaasir Cali Cabdi, final projectgiisaan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mockupka. Cabdinaasir wax final project ah ma soo qabanin. Waa kasii socon doonaa. Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi Sugaal haddaan fiirino, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka, Cabdiraxmaan iyo waxqabadkiisii. Kambanigiisi horta waxaa loo yaqaanaa Xayaat Tower. Maasha Allah, kambani magac fiican u qaatay, logodiisiina carabi iyo qoraal uu isugu soo daray, maasha Allah. Kan waa hadda Facebook coverkiisii, kan sidoo kale waa business card designkiisii, kan sidoo kale waa letterhead designkii, kan sidoo kale waa ID card design, kan sidoo kale waa hadda billboard design, kan sidoo kale waa roller banner design, trifold brochure design, posters oo subax wanaagsan iyo normal poster, jimco wanaagsan poster intaba aan si fiirin. Kan waa stampka ama timbarihii, kan sidoo kale waa card brandingkii, kan sidoo kale waa grand opening invitationkii, kan sidoo kale waa hadda certificate awardkii, kan sidoo kale waa invoicekii, kan waa receipt voucherkii, kan sidoo kale waa stage bannerkii, kan sidoo kale waa annual book report designkii, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa bagii ama shopping bagii, kan waa hadda casekii, kan sidoo kale waa desk nameplatekii, kan sidoo kale waa calankii ama flagii, kan sidoo kale waa hatkii oo koofidii ah, kan sidoo kale waa bakerigii, kan sidoo kale waa qalinkii, kan t-shirtigii waaye, airplane, USB ama chargerkii, kan sidoo kan waa logo brandka. Intaana shaqo ahna waxaa soo qabtay Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi Sugaal. Shaqo fiican oo qurux badan. Waxaan fiirin doonaa Cabdulaahi Cabdi Cumar. Okay, haddaan fiirino Cabdulaahi Cabdi Cumar iyo waxqabadkiisii, gaaraan qaybta final project, gaaraan qaybta mockupka, Cabdulaahi wax shaqo ah ma soo qabanin. Ardayga xigaan fiirin doonaa Xasan Ibraahim Bare. Haddii aan fiirino final projectiisii, gaaraan qaybta mockupka, asagana lamid, wax shaqo ah ma soo qabanin. Ardayga xigaan fiirin doonaa Mawliid. Mawlid isagana course practice kaliyu soo qabtay. Course practicekana waxyaalaha qiimeynta ku jira kamid maaha. Ardayga xigaan fiirin doonaa Maryama Axmed Yuusuf. Maryama, gaaraan final projectgeedii, gaaraan qaybta mockupka, sidoo kale iyadana waxba ma soo qabanin, course practice kaliya soo qabatay. Maryam Cabdikariim iyadana haddaan fiirino, gaaraan qaybta mockupka, iyadana waa lamid, final project ma soo qabanin. Sidoo kale haddaan fiirino Ibrahim Mukhtaar Maxamed Ibrahim, final projectgiisi, gaaraan qaybta mockupka, intaan shaqo kaliyuu soo qabtay. Intaan hada laguma qiimeyn doono, xitaa low quality waaye saan u wada jeedno. Marka kambanigiisii, logodiisii, wixiisii dhanba ma hayno. Markaa darteed waa kasii socon doonaa. Ardayga xigaan fiirin doonaa Cabdiraxmaan Xasan Cali. Cabdiraxmaan final projectgiisii, gaaraan qaybta mockupka, haddaan fiirino, asagana course practice kaliya soo qabta waaye. Yaasmiinna lamid. Waxaan fiirin doonaa Cabshakuur. Waxaan fiirin doonaa Sharmaarka Maxamed. Sharmaarka final projectgiisii, gaaraan qaybta mockupka, Sharmaarke shaqooyin fiican oo qurux badan uu soo qabtay, balse kambaniga uu qaataya hubin badan u baahan. Okay, Ducaysan Travel Agency hadda waan sii fiirin doonaa maadaama aan weli xaqiijinin. Okay, kan waa hadda Facebook coverkiisii, kan sidoo kale waa business card designkiisii, kan sidoo kale waa letterhead designkii, kan sidoo kale waa ID card designkii, kan sidoo kale waa hadda billboard design, kan sidoo kale waa roller banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa Jumco Mubaarak poster, kan sidoo kale waa normal poster, kan sidoo kale waa stampka timbery, kan sidoo kale waa card brandingkii, kan sidoo kale waa grand opening invitationkii, kan sidoo kale waa certificate awardkii, kan sidoo kale waa iyo invoiceka, labadaba wuu isu soo dhexgeliyey, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa stage bannerkii, kan sidoo kale waa annual book report design, kan sidoo kale waa annual book cover design, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa calankii, kan sidoo kale waa koofidii, kan sidoo kale waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Sharmaarka Maxamed Hooshow. Okay, arday xigaan fiirin doonaa, wuxuuna noqon doonaa Cali Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Final projectiisii, gaaraan qaybta mockupka, Cali iyo kambanigiisii. Cali haddaan fiirin kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Hamuun Travel Agency.
Okay, kan waa isla logodiisii Hamun Travel Agency. Kan sidoo kale waa isla logodiisii. Kani waa Facebook coverkiisii. Kanna waa business card designkiisii. Kanna letterhead designkii, ID card design, billboard design, roller banner design, trifold brochure design, Jumc Mubarak poster, normal poster, stampka ama timbarihii, card brandingkii, invitation cardkii, certificate awardkii, invoice designkii, receipt voucherkii, stage bannerkii, annual book report design, calendar design, T-shirt, koofidii, calankii, bakerigii, envelopekii, qalinkii, disc plate, shopping bag, casekii. Dhammaan waxqabadkan waxaa la imaaday Cali Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Maasha Allah, dhammaan ardayda waxqabadkoodii aad iyo aadaan u hambalyeynaa inay sii joogteeyaan dadaalkoodii iyo juhdigoodii iyo waqtiga ay gelinayaan xirfadan. Waa rajeynaya insha Allah si xirfadoodii ay usii horumarto. Guul wacanaan idin wada rajeynaya dhammaantiin. Waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.